Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Kamil. Waxa uu ka mid ahaa ciidamada booliska ee maamulka Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan ninkan inuu isku dilay magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ninkan waxaa la sheegay inuu isku dhuftay laba baalooto oo markaasi uu madaxa iskaga dhuftay, sidaasina uu ku geeriyooday. Weli ma jirto eheladiisa iyo sidoo kale booliska Jubbaland cid ka tirsan oo hadashay islamarkaana faahfaahisay sababta uu ninkaasi naftiisa isku dhaafiyey. Kamil waxa uu ka mid ahaa ciidanka muddo ka tirsanaa ciidanka maamulka Jubbaland ee booliiska ah, kana howlgala degmadaasi Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhacdadan yaab kale oo isku dilay Kamil waxa ay ka mid tahay dhacdooyin kala duwan oo laga soo warinayay caasimada dalka iyo gobolada guud ahaan dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo ahaa dad isku qoysa oo isdilay iyo dad iyaga naftooda isdhaafiyey. Kamilna dadkaas ayuu maanta ka mid noqday, naftiisana waxa uu ku waayey magaalada Dhobley. Waxaana la sheegay inaysan jirin cid dishay, islamarkaana uu naftiisa ama gacantiisa uu nafta iskaga jaray, islamarkaana uu isku dilay qorigii uu isaga watay oo ugu shaqaynayay maamulka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.